Ku aragnay dad badan oo fakeraya oo xataa hadli waayey markii la yidhi bal khasaaru suu dhacay ka warrama. Macnaha aad shucuurtooda isku beddeshay. Runtii waa waxyaalo laga cibro qaato wey. Nin shalay hanti haystay oo shalay calculator ku jiray, maanta inuu ban cidla ah ka xisaabtamo, runtii waa wax aad looga naxo. Marka khasaaraha fara badan baa meesha ka dhacay.
Halkan saacado ka hor waxay ahayd goobo lagu ganacsan jiray oo bakhaarro iyo carwooyin ay ku yaalleen, balse hadda wax walba waxay isku beddeleen dambas. Carwooyin iyo xarumo ganacsi ayaa ku gubtay dabkan oo la sheegay inuu ka dhashay koronto xalay saqdii dhexe. Inkastoo qayb ka mida suuqa weyn ee Boosaaso uu dabkani ku kooban yahay, haddana waa mid dheliyey khasaare kala duwan oo maal. Qaar ka mid ah dadkii hantidooda dabka ku waayey iyo kuwa ka qayb qaatay deminta dabka. Goobtii suuq ahayd ee dabka ka kacay xalayto, waxaana dhammaan dhulka yaalla meherado kala duwan oo halkan ku yaallay, kuwaas oo run ahaantii aad sida aragtaanba ay gebigooduba noqday dab ama dhulka oo dhigmeen jingadihii. Saad aragtaan muuqaaladan ama sawirradan idin soo gaaraya, sida leefka aad nala socotaan warbaahinta SBC, waa halkii xalay dabku ka kacay oo suuq ahayd. Dhammaantana waxa halka yaalla waa jingado meeshan dukaamadii ku yaallay oo jingadahan isku beddelay kadib markii dabkii ay hantida halku beebaashay. Sidaad aragtaan halkaa dabaq weeye, waana dabaqi meeshii dabku ka kacay. Waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay halkan oo isugu jira. Dhibta ugu weyn ee ka dhalatay halkan waxa weeye dukaamo badan halku yaalla baa burburay. Waxaana bartamaha hadda kaga dhex jirnaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan halkay xalay uu dabku ka kacay. Sidaad aragtaan boqolaal qof baa halkan yimid, kuwaas oo qaarkood lahaa dadkii hantidooda halkan ay ku baabaaday xalay. Isla markaasna sidaad halkan ka eeganaya bal wax xun waxa uga haray, inkastoo halka sida muuqata ay ahayn wax aan ka soo waxba aysan ka soo harin. Waxaa la sheegay dabkan inuu ka dhashay koronto baalle ah, kadib markii la sheegay inuu ka dhacay kartoon ama ay wax ku dhaceen, kadibna halkaas uu ka kacay.
Dabku xilligu bilowday waa laysoo wacay, waxaa la yidhi dabkaasaa bilowday. Xilligii baan guriga ka soo booday, waxaan imid dabkii oo huraya iyo dadkii oo xilligaa gurmad samaynaya, dabdemisyadii iyo dawladdii iyo qolyihii magaranaysaay iyaguna si fiican gurmad u sameeyey, maasha Allah. Dhallinyartii oo iyaduna intii karaankeed iyaduna isu soo gurmatay oo iscaawinaysa wixii la iscaawin karay. Markaa dabayl bay lahayd oo dabku wuu ka xoog batay dadkii, waxaa ka xoog batay dabka ilaa dabdemisyadii iyo bulshadii shaqaynaysay waxaa ka xoog batay dabkii. Lama soo koobi karo naf iyo macnaha nafun baan ku dhibanay, maalkii lama soo koobi karo. Waad aragtaan dhammaan saxaafaddii iyo shacbigu way arkaan waxa yaalla meesha. Waxba lagama qaadan intaasoo guri aad aragtaan, wax alla yaal wax laga qaadan.
Dabkaas muddo 30 daqiiqo gudahood ilaa iyo hal sac gudahood ka yar buu ilaa iyo 8 guri oo hadda u jeedaaneen dhibaatada gaadhay wuxuu u geystay halis iyo dhibaato fara badan. Guryahaas way baabeen, hantida ku dhex jidha guryahaasna haddee Ilaahay subxana wa tacaala ayay u xisaabsan tahay. Nin shalay hantiila ahaa oo hanti haystay oo ladnaa oo shalay gorgortamaya ayaa maanta wuxuu joogaa xaalad adag ku jira oo maanta fekeraya. Waxaanu saaka suuqa ku aragnay dad badan oo fekeraya oo xataa hadli waayey markii la yidhi bal khasaaru suu dhacay ka warrama. Macnaha aad shucuurtooda isku beddeshay. Runtii waa waxyaalo laga cibro qaato wey. Nin shalay hanti haystay oo shalay calculator ku jiray, maanta inuu ban cidla ah ka xisaabtamo, runtii waa wax aad looga naxo. Marka khasaaraha fara badan baa meesha ka dhacay.